Yaa inkastoy qaraashiyo tiyo qoreysho noogaade, qalbigii mid uun rabay ayaan labo u qaarmeene. Dadka laabta kuu qayilo baa lagu qashuucaaye. Sidaan bug u akrinaa waa daalabe. Caaishana soo daahdaye. Talo maxaa sameeyaa? Ya intaan ka waday sii maqantaa waa inaan meelahan magaalada inta aado bal wax ka raraadsadaa. Ya stress waaye. Aydan aan dee ayadoo Deeqa wadani ay keentaan ba ka baqaaba. Waa qof ma?
Waa aniga, Maxamed.
Ah, soo dhow.
Xijaabka iska soo sii waa sii fadhiis. Saar soo xiranaya.
Ah, haye. Kaligaa ma tahay?
Haa.
Ah, kheyr waaye. Alxamdulilah, Deeqa lama socoto. Ilaah mahadiis waaye.
Haye.
Iwaran Maxamed?
Fiican xaalad.
Aad waa fiican, xaaladda ka hor?
Khayr.
Maasha Allah, warkiisii?
Alxamdulilah.
Haye.
Sababtaada?
Fiicana.
Haye. Maxaa cusub?
Wallahi alxamdulilah, meesha iga tagtay un baa joogaaye. Aawo gabadha saaxiibta idin kula socota miya?
Ee waa labisantahay maxaa?
Haa, waxaa is dhahay bal soo noqo oo magaalada aadaan is dhahay hadda.
Haye.
Marka maasha Allah, iyo war adiga?
Waa fiican wallah.
Haye.
Alxamdulilah.
Maxaa cusub?
Khayr waa yaabay marin. Saaxiibta waxaan isdhahay saan dhar ku bedeshay dhaqso, maxay tahay soo macwiis xirnaa ku tagtay.
Haa, waan daalay guriga saan u dhex fadhiyo, marna u jiifo, waan daalay. Marka waxaa is lahaa hadda bal hadday imaanayn, talo maxaa sameysaa? Furi hadiga qaadanaya haddaa xirta guriga cidaa u tagana waa waaye. Bal waxaa is dhahay bal meelaha lasoo laga baxso, gurigan ku caajisayba.
Ee aroos aa tahay soo bax nin aroos ma.
Hadda xabiibteyda arooska todobada aan la gelayo, bisha malabka aan la geli hadday iga maqan tahay, talo maxaa sameeyaa?
Maya, caadi waxaas dhib ma laha.
Yaa.
Dhib ma laha taas, caadi waa.
Ii waran, aawo saaxiibtaad?
Saaxiibtay guriga ku looxatay. Maxaa ii weydiisay laakiin mar walba saaxiibtaa saaxiibtaa ay dhahdaa maxay tahay? Aniga waa ku fahmi lahaa, Maxamed.
Goormaas baratay gabadhaad?
Gabadhaha maraas naqaan, jaamacadda isla dhiganayni, iskuulka isla dhiganayni.
Ani uma begin gabadhaano.
Gabadha?
Gabadha saaxiibtaa.
Ay, war cusubaa keentay. Ma iga diista ana hadda waa igu bilaabi rabtaa miya sheekadaas?
Maya, aniga mogta xaaskayga tahay. Kulley wixii aan qalad u fahmay.
Ee shalay min daraad la isguursanay, gabar saaxiibtay intaas oo sanaa wada soconad dhaysa kama helin, laakiin aniga kuley ma ahan.
Maya, mid aan kuu sheego.
Hee.
Mar walba horta waxaa fiican dadkan waa iska been badan yihiin.
Hay.
Aniga xaaskayga tahay. Dhibaatooyinka adduunya iska badan tahay. Nolosha hadda way yar tahay dad isku quura, macnaha lamaane nolosha wadaagay. Isku dirkaa badan, naceebkaa badan.
Hay.
Aniga xaaskaygaan jeclaa tahay. Maanta haddii aan u fahanto nin ani ila socdo in macnaha uu dhibaato ama caqabad ku yahay nolosheena wadajirkeeda, hadda waa wax waa igu weydiin kartaa, walaal, ninkan aan waa ka
Hee. Maya, adig gabadhanayta maxaa ugu shaki? Sababta maxay tahay? Ma aqoona u leedahay Deeqa? Aniga waa qof qaali ugu waa. Tan kale waxay tahay an horumarkayga lay ka talisaa, ma ahana is wax kala.
Maya, hadda adaa taqaanid.
Haan.
Laakiin ani maanta
Aqaana qof horumarkay ka taliya oo la tashto oo wax walba ila sameeyo waayada.
Haye.
Ma fahantay? Qof aan xumaan ku ogahayna maalina, qof aan xumaan ku ogahay maba la socon lahayn, waana gabar iska maskiin ah.
Hadda mid aan ku sheego, ani maalintii markaa arkayay habeenka hadda aad imaanayseen oo maalinteeda habeenka anaaba sexda kaliga ah, kadib idinkaaba imaadeene. Maalinka markaa wejigeeda arkay, horta xooga ii fiirinaysay, caraa ka muuqatay. Marka waxaa isiri manaha wadajirkiina maysa ku faraxsaneen. Hadda nolosha layskuma quuro.
Xoog maxay kugu fiiraya?
Hadda aniga macnaha hadda aniga
Ee Deeqa saaxiibkayga, saaxiibteyda qaaliga maadaama ay tahay, way iga kaa jikimaysaa.
Hadda intaas ka badan haddaaba xaaskayga aad noqotay, wax kaloo laga jikimaa ma jiro. Midda xigta an waxaan kuu sheegaa, beri waxaa laga yaabaa inay erey xun ku tiraahdo, beri waxaa laga yaabaa inay ku tirahdo ninkan kuma qalmo, beri macnaha waxaa laga yaabaa inay ku tirahdo ninkan nin xun waaye. Adina aaminta maaha. Waxaa lagaa rabaa waxba inaad iska hubsato. Erey kale inay ku dhahda suurtagal ah. Waxaan waa dumar, noloshaan laguma qori karo, lamaane is jecel lama arki karo. Marka aniga waxaan kuu sheegaa waxay tahay, kaaga digaa waxay tahay, berri hadday hadal ku tiraahdo inaadan aamino, aad iska hubsato. Intaas un baa ku leeyahay.
Maya, ani hadal imaba dhahdaba, ilaan wax xumaan qofka markaad ku ark meeqa sanaa isla soconaanay.
Maya, adiga waa isla socoteen.
Wax xumaan xataa ninaa qudbisiraystay oo ka dhuntay, way iiga sheekaysay.
Haye. Haye.
Ninka hadda ani iyada isla raadinayna.
Ninki waa hele ma ku dhihin?
Ma helin. Haddii hesho kule waxba igama qarisan, way ii sheegi lahayd.
Bismillah, ilaahu rabburaye, haddii ku tira Maxamed, Maxamed kan haddii ku tira ka hor lacalaad, maxaa dhihi lahayd?
Hadday dhahda maba dhaceysabay.
Ah. Ha, waxaan mogtahay nolosha dimuqraadiyada ninkeeda weyd, waxaa laga yaabaa inay adna ku duubsato, ku tira war kan waa naftirkiisa, kan naftirkiisa waa naqa kariyaa. Haddii lacala ku tira dhib maahano.
Ad wax ma adiga horta kow Maxamedow, waxaa la qof wax isku ogi weel eber way yaryeeraane. Adi bax ma isku og tahay?
Wax sidee?
Adiga amaa tahay ninka gabadha ka maqan?
Sababta kuu sheegi lahayd waa inta haddaa ninka haddaa gabadha qabo.
Gabadha maskiin waaye, aniga maadaama ay xishmaysa ama isa leedahay saaxiibtaada shalay min daraatay aroos gashay reerkaa ka burburin inay ku fikiraysa ma laga yaabo. Ilaa hadday sheegtay ay tiraa ninka waa kan ani aadi misla joogayna ma ogtartaas.
Ya, hadda waxay tahay aniga waxaas haddaan aniga qabo waa kuu sheegi lahaa, sababtaa gabadha aniga aan guursadan adi taas sababtaa kuu sheegay.
Haa, waa ii sheegtay, laakiin iska dhaaf gabadhan, ma fiicna.
Maya, aniga macnaha hadda waxay tahay maya, macnaha waxay tahay aniga hadal waa ii sheegi kartaa, anaa kuu sheegi karaa.
qof bilaadan
Marka wax kale ma jiraan. Haddaa adiga ku qanacsantaa saaxiibtaa tahay ku joogto, laakiin waxaan ku sheega waxay tahay
Gurigay bay maarata inta lama soo degi rabtaa.
Oo guri ma soo degi kartaa?
Haa, qol kamid ay soo degi rabtaa, ilaan Fatxi ma joogto, gurigan wuu weyn yahay iyo aniga adi qol haddaa degno laba saddex qol oo kala banaan, qol hadday iska soo degto maxaa ugu diidaa? Marka iyada hadda alaabteeda waxay soo qaadanayso qolkaasay soo degi rabtaa.
Haye, Fatxi maku soo wicin maalmaha iyada?
Fatxi ima soo wicin maalmaha.
Ah.
Markaas iyadaa rabaa marka inay toddobadaba iga
Ani taleefkaygu wuu dansan yahay, hadda inay soo wactaa moogid.
Maxaa taleefkaaga u dambeysay?
Waxaan diidanaa macnaha in qof inti soo waco mashquuliyo oo yirahdo xaggee joogtay, xaggee joogtaa, waxaan isdhahay waqtiga la qaada xabiibtaada, laakiin hadda adigooba iga maqan tahay waxaan sameeya ma aqaano.
Aan maqani hadda waa kuwaasaan wa imaaday ee gabadhaas inay guriga imaanaysaan kuu sheega, guriga ay kusoo kordhi rabto.
Laakiin in la iskala tashta sooma fiicneen.
Ee gabadha mar horan ku dhahay xataa inaad inta aniga adi laisku keen meherinaan ku dhahay imo waa kasii dhaadhiciyay inay ii imaado. Ayadana haye igu dhahday. Markaas maanta inay soo guuraysaaba umaleynaaba. Hadda waxay leedahay alaabihian soo hagaagsanaya, waa soo socdaa ay igu dhahday, qolkaan u diyaarinaa.
Ay khayr Allah ka dhige. Hadda hool maa gelaysaa mase waa iska sii baxaa?
Maxaa u baxe?
Maya. Hadda waxaan is dhahay maadaama saxibtaa imaanayso waqtina la siiyo, bal anigana banaanka waxaa soo aado oo hawlihii shaqadii soo fiiriyo, oo hadda shaqada wiil shaqaalaan u yeelay, wiilkaa shaqada sii kala wado, bal hal mar aan soo fiiriyo.
Hay soo fiiro, dhib malaha. Anigna qolka saaxiibtii aan usii diyaarinaya, ilan kuweena waxay waa diyaarsan yihiin mogtahay. Keedaan usii diyaarinaya ilan alaab soo qaadan.
Laakiin Hadda ilfuurnimana ma fiicna mogido, ilfuurnimadan dhib waa wallahi.
Say fur kuugu tahay qolkaasay diga, qolkaasna kuuma dhawee.
Hadda dhib waayo mugta, waqtiga waa sideedaba waa, bal waa arkeen adisay naqat insha Allah. Hay hay.
Ninka warwaba ii keenayba, ma war ii keena miya? Kuya saaxiibtaa iska dhaaf, kuya isaan saan ninkan waa ka shaksana walaa. Waxa jiro warka jiraba cakaaro imaana hore loo dhahay.
Haa, aniga waxay dhahaysaa isoo guur. Awal ma u guuri rabinba, hadda waa guuraa, guriga tagaa, ninkaas iyadana ina taariikh ku dhigo waayo. Haa, ninka dhan ii fahmaysa, nin khatar waayo, nin saan ka dhaca waayo, aa wuu jecel yahay dhahaysa. Maxamed le miya? Maxamed kale le umaleynaaye kee inuu yahay haddaa ogaan lahaa mar horaaba kala geyn lahaa, meher dhan maba dhici lahayn. Laakiin hadda wixii dhaca way dhaceen, laakiin inaa shaqa ka qabto hadda boorsada xirto guuro u tago waayo, taariikh ku dhigay ninkaas iyada. Haa, cashir weyn oo u dhigaya no man oo laga sheekeyn doono insha Allah.
Yaa waay?
Deeqa waay abaayo.
Ala Deeqo, culaysaa wadaa baa qolka geli, bal qolka bisinkee.
Haye abaayo.
Adi maa guriga keentaxaan mise?
May, gaariya intuu ugu degay.
Hay, qolkaas gasho kasoo jeeda.
Haye.
Walla masha Allah, ii dadaashay, waa soo boobsiisay. Haye Deeq, way ii imaan hadda, qolka lay soo dhiganaysaa. Haa Deeqa baa.
Casho.
Ma imaatay?
Haa, waa soo daalo walaa.
Iigu waran, daal daal waa daasho, waa dareemi karaa qof guuraya ma yar, laakiin alaabta kale masoo tegin oo.
Haa, waa kasoo tegay, gabar deriskaa soo siiyey.
Haa, waxaa soo qaadatay le boorsada.
Dharkii la soo qaaday.
Haa, wuu yaalaa qolka.
Iyo waran seeta xaaladaada?
Fiican walaa, alxamdulilah khayr wallah.
Haye asxaabta.
Bismillahi raxmaan
Wallahi ma
Albaabkii ka furan albaabka maxay?
Ani ma soo xirin markaas.
Balaqan yahay iwar.
Haye.
Hadda khayrisay.
Ma fiican seete.
Xamaadkaaga?
Khayr.
Maasha Allah, haye.
Waa fiican.
Alla waxaad maaragtay sida kaftan kaftan camal u dhehayso waa iga dhabaysiya.
Haa, ka maxaa inay run eedo ku sheeg, adaa kaftan u fahmaysa maahan. Maxaa meeqa jeer ku sheeg anay Deeqa?
Daa xabiib sheegani awla idhehayso waa guursan rabaa, waxaas dhahay, waxaas dhahay way ii booteynaysaa dhahay, way ii booteynaysaa dhahay.
Soo Wallah.
Hadda makuu booteynin, arooska iga qasin saaxiibo, toddobadan ku jira.
Laakiin aad beenliyaa tahay.
Maxaan been leeyahay? Ee maxaan been ku sheegay? Runta ku sheegay, wayna dhacday. Beenteeda ma aqaan ani.
Caashoy.
Hee.
Abaa saa maxaa ka wadaa laakiin?
See?
Ani wax kasta oo diyaaran kula ahaa, in maaragtay wax kasta aan kula qabto.
Haye.
Oo maaragtay arooskaaga maaragtay hotelka rabta aan ka dhigo, oo maaragtay wax rabta aan ku sameeyo, oo maaragtay wax kasta maaragtay aan ku sheegi jiro, maaragtay isla baantaa kaaga dhigo, waxoo dhan waa ogolaa. Laakiin qof maaragtay maxaa qof gurigeega kugu guursanayo maxaad ku kasatay saan maxaa ku dar? Laakiin Caasho abaa, horta qof ku jecel ee qof maaragtay adaa jeceshahay, qof ku jecel maaragtay wuu ku dirnaxaa, wuuna ku danqadaa.
Haye.
Marka adiga
Dhib malabo, way dhacdaa. Calafaa meesha ka socday, calafkiina hadda wuu isku dhammaaday. Ee waxaan kule iska samir, insha Allah waa helaysaa gabar iga fiican ina heshidaa laga yaabaa. Samir aan kuleeyahay, insha Allah waa idiin soo laabanaya deeqa.
Insha Allah. Axmed, caloosha buu kusoo walaasha gabadha haddaa jeceshahay way leedahay, insha Allah. Axmed, Caasho ma jeceshahay adiga? Si dhab ma u jeceshahay?
Haa.
Maxaa darteed u samayn kartaa?
Nafteeda iska daaye, naf kale ugo karaa darteed aniga. Wax kasta oo qaban karaa, haa.
Oo ninkan ay anfacayo oo hubka Axmed iyo Maxamed ku dili lahaa oo kula dagaalami lahaa.
War maxaa darta kaligaa iska hadlaysaa be?
Maya, islama hadlaynin, arrinaa jirta ku sheegayo.
Maxaa jira?
Maxamed Qanaade aqoon ma u leedahay?
Yaabay.
Maxamed ninka guursaday ayada mataqaanaade oo Caasho qabo.
Yaabay kaas?
Maxamedka Caasho qabo ku hadlaya.
Maxamed ke?
Maxamedka oo Caasho qabo ma kasiisid?
Ma kasaani, ma waa anta ma wareysan ba aniga.
Waa, weli maadan arkin miya?
Kee waay marka Maxamedka kee waay?
Waxaa waaye wiil oo Fatxi isla shaqayn jireen oo dukaanka ka shaqayn jiray.
Ha.
Maxamed.
Kii shaqaalaha?
Haa, kaasaa. Muu malaynayna miya aadan ka siinin?
Mid kale umaynaa bi ani.
Maxamedkaas waaye oo Caasho qabo.
War fiiri, war Maxamedka an waxaa umaynaya nin ma aragtay in maaragtay nin maaragtay an nin taajirsan oo millionaire aa umaynaya. Ana gaaraan ku socdaa, qof ma aragtay oo diyaarad ku socda umaynaya be.
Kugula socdaa oo faqiirnimada.
War ninkaas maaragtay wuxuu ahaan jiray, anaguna shaqan jiray, aniga Fatxi mara maaragtay oo wada shaqaysan jirnay, anaa usoo adeegi jiray, as dukaanku ku shaqan jiray, warkaab shaqaaleenu ahaa.
Waxaas hadda waa ka baxay, hantida dhan asaa iskala, shaqaalnimo iyo waxaas mar hore u dambaysa, ama adi hadda shaqaalo noqotaa.
Ma dhaceyso aan hantida adi fiiri.
Niyo warkaas dhan hadda kasoo gudub. Arrin sira waa ku hayaa oo kuu sheegi rabaa, amaana ka shiftaa.
Maxaa sir ah?
Horta ninka inuu khayaano badan yahay, Maxamed Cashuur hantideedu ku guursaday, mahana jecel iyo waxaas muu qabin.
Aad maxaa si camal aad si kale u kulushaabee saaxiibteeda waa din maaragtay din sirteeda sheegaysaa.
May, ma kululi, saas baan adaa mud maahan. Maxamedna hadda wuu i qabaa karo.
Ya dhiloosaa adi dhilig dhaaf dhiloosaa adi.
Miye, wuu i qabaa.
Daacad ka hadal adi.
Daacadii wuu i qabaa, naagtiisa hay wuu iga dhuuntay, meel la ka raadiyo anoo la ahay habeen hore guriga Caasha ku arkay, qosala ka bixi lahaa dadkeeda ku
Aad fiiri ama iwaalaad.
May, ma ku waaloy, maxaa?
Ta dhan baa kaa tahay.
Haa, dhaba iga tahay aqaxi dadka inaa qiimeeyay.
Bax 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 bax, ana ii tashahaya miya filinkaas ay keeneen Caasho waa lii guursaday, tan ninkaas soo guursaday waa i qabi jiro kulaa wadan filinkaas keenaa.